Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin wlaa cudwaana ila calaa alظaalimiin, sala allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waa majliskii ama xalqadii 11aad ee silsiladii muxaadaraadka ahayd ee aynu baryahan soo wadnay. Intaanan bilaabin majliska caawa, waxaan baraarujin lahaa dhowr arrimood. Arrinta koowaad waxay tahay Ibraahim ibnu Yaziid Innakhaci markaan sheegay dersigii xalay, waxaan tilmaamay inuu ahaa ardaygii Cabdillaahi ibnu Mascuud. Arrintaasina sax ma aha, waxaanan ku khalday oo aan ku wahmiyey Alaswad ibnu Yaziid. Ibraahim ibnu Yaziid Innakhaci abtigiina ahaa, ardaygii Ibnu Mascuudna ahaa. Masalada labaad, hadal baa jira aynu ka soo naqilnay Sheekh Yuusuf Alqardaawi oo ku saabsanaa xaddu ridda, xaddu rajm, xadka qofka zinaysta ee muxsankaa oo in dhagax lagu dilo. Waxaynu sheegnay markaa xadka xadnimadiisa inuu diiday. Arrintaasina sidaasi ayay u jirtaa, hase ahaatee hadalka ah 20 sannadood arrin aan idinka qarniyey baan idiin sheegayaa oo ah inaanu jirin xaddu rajm. Hadalkaasi hadalkiisa ma aha, sida walaaluhu igu baraarujiyeen. Aniguna markii dambe aan dib u dhegeystay, wuxuu ka soo naqilayaa ama ka soo rarayaa, ka soo guurinayaa Sheekh Maxamed Abu Zuhra. Hase ahaatee masalada ku saabsan xad ama ciqaab dhagax ku dila oo qofka zinaysta ee muxsanka ah uu leeyahay inaanay shareecada islaamka ka mid ahayn, arrinta noocaasa wuu ku waafaqayaa tasjiilka ama hadalkaa duuban laftiisa. Waxaa quree markaa uu sheegaya waxa weeye masaladu inay u baahan tahay in la yaro qurxiyo. Halkii laga odhan lahaa maba jiraba in qof markaa dhagax lagu dilo zinaystay, maadaama axaadiid ku soo aroortay iyo waktigii nebiga calayhi isalaatu wasalaam dad la rajmiyey. Waxaynu u dhigaynaa buu ihi Sheekh Yuusuf Alqardaawi inaynu idhaahno waa tacziir, yacanaa qof dhagax in lagu dilaa waa tacziiruna, xad maha. Oo waa arrin u yaala imaamka ama xaakimka muslimka ah, oo hadduu arko inay maslaxadii dani ku jirtana uu fulinaya, hadduu doonana uu iska dayn karo. Markii lagu yidhi miyaanay dhici karin inaynu idhaahno xaddu arrajmi wuu jiray laakiin waa la nasakhay, wuxuu yihi xadba maaha ee maxaa la nasakhay? Xad shareecada ku sugnaaday hadduu ahaan lahaabaa taasi ay suurtoobi laha, lakiin xad maba ahaba. Marka rajmigu inuu xad yahay si cad ayuu u diidaya. Waxaa kaloo jira kitaab masalada xuduudda ku saabsan uu qoray oo isagana masalada saas uu u dhigaya inaan shareecada islaamka aanu ka mid ahayn xad la yidhaahdo xaddu rajm, qofka zinaysta ee muxsanka ah in dhagax lagu dila ah. Marka masalada xagga nisbada hadalkaa hore ee ku saabsan arrintaasaan idinka qarinayey iyo waa shariica yahuudiya, hadalkiisii maaha, laakiin wuxuu ka soo naqilay sheekhiisii Abu Zuhra, isla markaana wuxuu sheegay annahu yamiilu ilaa dalika, arrintaa isaga laftiisu inuu waafaqsan yahay, laakiin halkii meesha laga wada saari lahaa in tacziirun la yidhaahdo, laakiin xadnimadu aanay jirin. Tasjiilka markaa fideoga ah iyo kitaabkiisa siduu ku dhigay labadaba way ku taalla, oo nuxurka mas'alada way isku waafaqeen. Rag ardaydiisa ka mid oo masaladaa sharaxayna khulaasatu qowlihi saas ayay ka dhigeen, waana sidaa sawdkiisana ku duuban, kitaabkiisana ku qoran. Masalada saddexaad waxay tahay, waxaan darsigii xalay aan ka tegey hadal markaa Sheekh Rabiic uu u nisbeeyey Sheekh Umal, isagoo markaa daliil uga dhigayay in mukhaabaraadkiiyo waxa ay xidhiidh leeyihiin.
Hadalkaa wuxuu ka soo naqilay Sheekh Yaxya Alxajuuri. Sheekh Yaxya Alxajuuri ma odran Sheekh Rabiic baa xidhiidh leh mukhaabaraad ama Sheekh Rabiic baa markaa mukhaabaraad noo keenay, intaa midnaba ma odhan. Waxaa qura uu sheegay waxa weeye inuu Sheekh Rabiic la soo xidhiidhay, uu yihi Amiir Mutcib ibn Cabdilcaziiz, Amiir Mutcib waxaan filayaa ibn Cabdillahi ibn Cabdilcaziiz inuu yihi, ayaa doonaya inuu idin caawiyo, markaa xagguu idinkala soo xidhiidha, yacanaa dacwadda iyo maraakistii inuu caawiyo ayuu doonaya, halkuu idinkala soo xidhiidha. Markaa qof baan u sheegay buu leeyahay, qofkii aan markaa u sheegay ee aan telefoonkiisa siiyey, cidda u timi waxa ay noqdeen cid markaa mukhaabaraadka ama sirdoonka ka socota oo howle iyo shuruud adag iyo waxaa wadata. Annaguna arrinta noocaasi waanu ka diidnay. Marka qisada halka qure uu kaga jira Sheekh Rabiic waxay tahay in amiirka uu ka soo gaadhay war odhanaya waxaan doonayaa maraakista inaan caawiyo, kadibna Sheekh Yaxye intaasuu u sheegay. Maa bacda dalika wax xidhiidha oo qisada uu la leeyahay Sheekh Rabiic oo meeshaa lagu xusay ma jirto. Waxaa kalean doonaya inaad maqashiiyo hadal uu leeyahay Sheekh Rabiic oo masaladaasi ku saabsan. Hadda waa dhintay, intii uu noolaa isagoo da ayuu hadalkan yidhi: Wahadihi kutubii udrusuuha wa antum qudaatu udrusuuha bisidqin waikhlaas uma admaguu Rabiican ida kaana huwa aladii jaءa biاljadiid. Wuxuu leeyahay kutubtaydi waa tan, daraaseeya oo dhinac walba kaga yimaada, idinkaa garsoorayaal ka ah, daraaseeya si runa iyo ikhlaasa u daraaseeya. Hadduu markaa Sheekh Rabiic la yimi wax diinta ku cusub oo bidco ah, madax jabiya, bimacnaa si adag u radiya. Wain kaana Rabiicu munaafixan can caqaa'idi hadihi albilaad wacaqaa'id dacwat alislaamiya saxiix wadaaciyatan ila alxaq, fayajibu an tukadibuu haulaa. Markaad kutubtaa daraasaysan hadday idiin soo baxdo Sheekh Rabiic inuu yahay mid difaacaya caqiidadii beledkan lagu yaqaanay iyo caqiidadii islaamka ee saxda ahayd, xaqna dadka ugu yeedhaya, waxaa waajib idinku ah inaad beenisaan kuwaas oo kuwa waxyaabo kale ku sheegaya ayuu ujeeda. Wa an tucaamiluun bima yastaxiquuna min alkadibi walbuhti waliftira, oo aad kula dhaqantaan waxa ay mudan yihiin, waa beenta iyo been abuurka iyo ribaynta. Intaa dee wuxuu uhi wa ama aljawaasiis fa naxnu wallahi ma nacrifuha. Jaasuusnimo iyo waxaa miyaa, annagu Ilaahay baan ku dhaartee, magacii Ilahay baan ku dhaartay. Waxaana dee hadalkan keenay tuhmada qofka la doonayo in la magac dilo, la suuro xumeeyo, lagu shaambadaynayay. Wa ama aljawaasiisu fa naxnu wallahi ma nacrifuha. Haddana dhaar kaluu ku celinaya: wallahi aladii laa ilaaha ila huwa, wallahi aqulu lahu mabaaxith, yaquulu la alistikhbaaraat. Macnaa Allaha mid xaq lagu caabudo aanu jirin isaga mooyaane, Allah baan ku dhaartay. Haddii xataa laga hadlayo lasoo hadal qaado, xataa magacyadooda ma kala aqaana buu leeyahy sheekhu. Mabaaxith baan idhaahdaa, mabaaxithku waa CID da, waxaynu naqaan kuwa dembi baadhista. Markaasaa laygu odhanaya sheekh waad khaladee, istikhbaaraat baa la idhaahdaa. Ma adri, ma adri eesh istikhbaaraat walaa mabaaxith, waxaas aniga shaqadee maaha buu leeyahy. Istikhbaaraat iyo mabaaxith iyo waxaanu kala garan maayo. Wallahi ma acrifha, wallahi laa acrif alrutab alcaskariya. Ilahay baan ku dhaartay darajooyinka askarta xataa ma kala aqaan. Qaar baa sheekha markaa odhan jira waa corneyl sirdoona. Sheekh Maxamed Amaan Jaamina naqiib buu ahaa, saddex digle sirdoona buu ahaa. Dacaayadda noocaas ayuu sheekhu ka hadlaya. Walaa acrifu rutaba almukhaabaraat walaa acrifu ashkhaasahum walaa calaaqata liya bihim. Darajooyinkooda ma aqaan, ashkhaastooda ma aqaan, xidhi lama lihi. Wallahi laa nacmalu ila lidacwati ila Allahi tabaaraka wa tacaala. Ilahay baan ku dhaartaye annagu dacwad ayuun baanu ka shaqaynaa. Qofka markaa dee muuminka ahina waa ku qancayaa nin caalimo oo weyn oo culimmadu diin ay uga markhaati kaceen, dhaartiisa waa ku qancaya. Hadduu dee doonayo inuu wax marmariyo oo uu magac dilana, Ilahay baa subxana wa tacaala u garqaadi doona.
Wanaxnu lana aahir. Inuu dadka waxa quluubtooda ku jiray waxay qarsanayaan ma ogin. Intaa inoo muuqata ayuunba inagu dadka ku xukum siinaynaa. Ma lihin qof kasta oo culimo ah ama taalibu cilmiya ama daaciya, qoladu doonayey ha noqdee, arrimaha noocaasoo kale maba geli kara ma lihin, oo macsuum buu ka yahay. Hadduu galo xukumkiisu muxuu noqonayaa? Waa masalo aynu culimada u daynayn iyo waxay ka yidhaahdeen, hadalladuna waynu akhriyi doonaa biidn illahi subxana wa tacaala. Hadduu shar galana isagay u taallaa oo abaalkiisa ilahay buu kaga heli doonaa. Hadduu khayr galana isagaa ajar ku heli doonaa. Faman ihtadaa falinafsihi waman dalla facaleyha. Qof waliba wuxuu khayr shaqaystanaya isagaa le, wuxuu shar shaqaystanaya isagaa ayaa le. Laakiin alaslu waa asalaama, alaslu fi lafcaali waa alcadam. Ficilka qofka loo nisbaynayo inaanu dhicin baa asal u ah ilaa uu sugmayo. Qofkana waxaa asal u ah inay dumadiisu beri ka tahay waxa lagu sheegayo lagu eedeynayo, ilaa arrintaasi ay ku caddaanayso. Waxaa xun qofka muslimka ah inuu ka badqabaa asal u ah ee lagu sheegayo ilaa caddayn iyo bayino loo keenayo. Sidaynu ku sheegnay darsigii xalay gebagabadiisa, intaan horta masaladaa u gelin, Sheekh Raslaan waxa uu ka mid yahay culimada Sheekh Umal uu isku dayey inuu arrinta noocaasa ku shaambadeeyo. Waxaanaynu sheegnay hadalkiisu inuu ku saabsanaa dad doonaya khuruuj cala dawla inay sameeyaan, dowlad islaama inay ku baxaan, kuwa inay tahay in arrinkooda la fashiliyo. Hadalkii taa tusinayeyna in hadalkiisa laga jaray xagga hore iyo xagga dambe labadaba. Waxa kale oo fideo ahaan u duuban isagoo sheekhu mas'aladaa ka hadlaya, nin la idhaahdo Maxamed Cabdilmaqsuud, ragga takfiirka aadka loogu yaqaan, fitankii Masar ka dhaca ee dhiigga badani uu ku daatayna raggii aabbayaasha u ahaa ka mid a, ayaa arrinta noocaasiya sheekha ku sheegay si uu ceebeeyo oo u magac dilo. Sheekhu marka waxaa jira video uu duubo arrintaa uu kaga hadlayo oo uu ku garnaqsanayo. Wuxuu leeyahay jaamacadda markii aan dhameeyey ardaygii u sarreeyey baan ahaa buuri. Ardayga u sarreeyaana wuxuu leeyahay mumayizaat, sida in la tacyiiniyo oo markiiba shaqo la siiyo, iyadoo kuwii iga hooseeyey arrinta noocaasiye loo fuliyey aniga layma fulin buuri. Xisaar baa laygu sameeyey buuri, tuulada yare subkula xadleedhaa kama bixi kartid baa laygu uri, xataa magaalooyin kale ma tegi kartid oo muxaadaraad kama soo jeedin kartid. Adiguna waa adiga qanawaadka fadaa'iga telefishinada muxaadaraad ka jeedinaya, meeshaa doonto maraya bikulli xoriya. Marka labadeenna keebaa la odhan karaa marka waaqica noocaasee la eego hawshaasi waa u dhowyi. Waxaa kaloo la yaaba raggii sheekha iskhilaafsanaayeen, weliba sheekhu sida adag uu radiyey, in arrinta noocaasiya la weydiiye oo lagu yihi bal ka warrama dadka Sheekh Raslaan waxaa ku sheegaya. Axmed Naqiib nin la idhaha baa ka mida, iyo nin kaloo isagana aan filayo Hebel Shacbaan in la idhaahdo, isaguna wadaadada Masaarida ka mida. Labadooduba waxay leeyihiin Sheekh Raslaan waanu iskhilaafsannay, waanu nagu adag yahay, aad buu noogu adag yahay, laakiin waa nin caalima weeye. Walxaqu yuqaale, arrinta noocaasana wax shaqo haba yaraatee uu ku leeyahay ma jirto. Fidyada noocaasana walaalahaan u diray, iyagaa insha allahu tacaala dadka u baahin doona. Haddaan mawduucii markaa dhammaystirkiisa aan u galo, mawduucan saan sheegay anigu xaqiiqatan maan jecelay inaan ka hadlo, waayo mar haddii culimo iyo ducaad iyo laga hadlayo waxyaabaha noocaasa hadday doonaan ashkhaasta qaarkood ha kaba dhacaan, in dadkii culimada ahaa iyo dadkii ducaadda ahaa tuhumo guud looga dhigo oo lagu wajaho mafaasid iyo xumaana ayay leedahay.
Waxay markaa sababi kartaa inay dadkuba dadka culimada iyo ducaadda ay ka shakiyaan, show dadkaniba muuqaalkan ay leeyihiin iyo xaqiiqadoodu way kala duwantahay inay yidhahdaan oo la dhegaysan waayo. Laakiin Sheekh Umal isaga ayaa baabkaasi furay. Hadduu ashkhaas weliba mucayaniin oo hebel iyo hebel iyo hebel oo si xaqiiqa oo yaqiina uu ugu ogaaday inay howlahaa baab xun kaga jiraan ay arrintu noqon lahayd oo kuwaas uu radin lahaa, uu ku koobi lahaa, arrinku waa sahlanaan lahaa. Intii uu sheegayna waxay u qaybsameen kuwo warkaa laga sheegay uu been yahay, sida Talcat Zahraan oo hadalkiisa aynu soo naqilnay, hadallo kalena loo mawduuca ku saabsan, iyo kuwo hadalkoodu uu yahay hadal la taxriifiye oo la duway, oo hadalkoodu uu ku saabsan yahay dad shar iyo fitno iyo dhiig daadin u diyaara in loo sheego dee cidda mas-uuliyadda dowladeed le si arrinta noocaasi uga hortagaan iyo wixii la halmaala. Sidaa ma yeelin inuu cidda arrini ay ugu caddaato inuu ku koobo Sheekh Umal, bal wuxuu ka dhigay asal ay leedahay dacwa salafiya oo kitaabka iyo sunna manhajka salafka ay ku khilaafto ayuu ka dhigay. Arrintaasina fi lxaqiiqa arrin ku habboon marka la eego da'diisa iyo sheekhnimadiisa iyo waaqica dacwadeedba marka la eego fi lxaqiiqa may ahayn inuu albaabkaa furo ama baabkaasi u galo ama dad ducaada oo bilaalaafa oo kala jinsiyaad duwan, kala luqada duwan, oo manhajkaasi uu kulmiyo tuhmada noocaas dusha ka saaro. Waaqicii marka la eegana dadkii warkaa u sheegay in badan oo ka midii xukum caama bay ka dhigeen, oo qofkii hadle ee salafiiba waxay leeyihin waa kii Sheekh Umal noo kii sheegay oo jawaasiis baa tiri, saasay leeyihin. Natiijada xune noocaasa ayaa ka dhalatay. Marka taasi waxay kaliftay laba mas'alaba in laga hadlo. Masale waa masale cilmiya oo horta waxaan la idhaahdo sirdoonku waa qeyb dowladdii ka mida soo maha, waa qeyb booliskii ka mida oo dee nabadgelyada qaabilsan, sida mu'asasaadka kale ee dowladdaba khalad iyo sax labadaba u yeelan kara. Inuu qofku ka shaqeeyo, iska dhaaf inuu war u sheega, inuu ka shaqeeyo isaga laftiisu uu noqdo mukhaabaraad. Haddaba dad baa ka shaqeeya soo maha, waddan waloo islaamiba uu leeyahay, CID buu leeyahay, sirdoon buu leeyahay. In laga shaqeeyo xukunkeedu waa maxay? Rag baa ru'aso ka ah, qaar baa saraakiil ka ah, qaar baa ka shaqeeya. Horta xukunkeeda sharcigu waa maxay? Soo in la eega maaha. Maxaase culimadu ay ka yidhaahdeen masalada noocaas? Markaynu akrinana Sheekh Umal baynu u bandhigayna aynu leenahay masalada culimadu markay ka hadleen sidaasay ka yidhaahdeen, waxaasaanay deliishadeen. Adiga xukunkaagu waa maxay? Ma waxaad leedahay waddamadan islaamka ee dowladu ay ka jiraan inay sirdoon yeeshaan waa xaaraan, inuu qofku noqdo ra'iisulmukhaabaraat waa xaaraan, uu ku dambaabaya, in laga shaqeeyaa waa xaaraan, in wixii ummadda shar iyo mafsado iyo dhibaato ku ah si ay uga hor tagaan loo sheegaa waa xaaraan, shareecada kuma bannaana, saasaad leedahay? Mise masalada tafsiil baad gelinaysaa si aqwaasha culimada aynu ku arki doono? Ila iminka masalada xukunkeeda kamaad hadal, oo sida hadalkaagu u badan yahay waxaad u isticmaashay un calaa sabiili tacyiir, qaab markaa ceebeyn iyo shaambadayn ayuunbaad u isticmaashay. Xukunkii shareece mas'aladu ay lahayd mabaad baxsin oo mabaad baadhin. Caadifadda dadka iyo karaahiyada wadaa'ifta iyo shaqooyinka noocaasi ay u qabaan ayuunbaad doontay inaad markaa ka faa'iidaysato. Dabeetana waxaad tidhi un khalaas, waa mukhaabaraad iyo mukhaabaraadkay la shaqeeyaan, saasaad ku dhaaftay. Ummado dhan baa ka shaqeeya oo muslimiin oo bilaalaafa, masaladan xukunkeeda umaad sheegin, umaad odhan war waa xaaraan iskaga taga. Qaar badan baa ayaad qatcan si go-an aada istaqaanaan ood warka waxa weeyaan aada u sheegi karta inay dembi ku sugan yihiin, inay khayr ku sugan yihin, shar ku sugan yihin, midnaba kama hadalba. Waxaa kuu muuqday in qoladaasaad u shaambadaysa.
Oo aad ugu dhufataa shaambad dadku ay ku nacaan oo dicaayad ku noqota aanay ka soo kicin. Hadalkaanu masaladan aan ka hadlayaa horta bal culimadu waxay dhahan waan ka hadli doonaa. Waxaa kaloon soo qaadi doonaa tusaalayaal ku saabsan mas'alada isticdaa addawla cala adducaat, in dad ducaada dowladda loo isticmaalo oo ay sameeyeen afraad ama ashkhaas ka mid ah xisbiga uu axsaabta kale ka fadilo Sheekh Umal oo xisbu lictisaam, iyo dowlado kale, weliba dowladaha duwal kaafira ah, shirar ku saabsan howlaha nabadgelyada oo ay la galeen oo in la wada shaqeeyo markaa laga wada hadlay. Waxaa kaloo aan sheegi doonaa ashkhaas ka mida urur diimeedyada ururka iyo kuwo kaleba oo iska dhaaf in ay war u geeyaan ama shaqaale caadiya ka noqdaanay ru'asaa ka noqday, madaxda u sarreeya ka noqday waxweeyaan mukhaabaraadka. Inaan sheegana waxaa kalifaya Ilahay baa laa yuxibu allahu aljahra bisuu'i min alqowli ila man dulim. Waxay idhahdaan carabtu, gidaarka marka musbaarka lagu garaacayo ayuu gidaarku la hadlaa musbaarka oo wuxuu idhaahdaa lima tashuquni ama taduquni, maxaad ii garaacaysaa? Markaasaa wuxuu musbaarku idhaahdaa sal man yaduquni, kani garaacaya waa dubii lagu dhufanayey, isaga weydii, aniga xagga dambaa laga soo garaacaya. Marka waxaan leenahay waxyaabaynu sheegi doono haddii walaalaha qaarkood ay dhibsadaan, waxaynu isleenahay waad hubtaanoo waa waaqican waynu sheegi doonaaye, arrintaa Sheekh Umal ha u raacaan, aniga yaana ii raacina, Sheekh Umal ha u raacaan. Aniga waxaa lay raaci karaan waxaas ma jiraa mise ma jiro, laakiin sheegisteeda Sheekh Umal bay u raacayaan oo isaga ayaa sabab ah in waxa weeyaan aan sheego. Qofkana sidiisaba sida la idhaahdo, ida kaana beytuka min zujaaj falaa tarmi buyuuta annaasi bilxijaara, gurigaagoo quraarada dadka guryahooda ha tuurtuurin, ilaadna gurigaagaa la tuurayaayo dabeetana dee quraarada hadduu yahay markiiba uu burburayaa, buguux buu odhanaya. Aniguse ma yeeli doono anoo masalada Ilaahay subxana wa tacaala kaga baqaya, aakhiradana ilaashanaya, siduu Sheekh Umal yeelay oo isagu afraad buu wax ka soo naqilay, wax sugnaaday oo wejigiisii laga duway iyo waxaan sugnaanba leh, isla markaana wuxuu ka dhigay dacwa salafiya culimadeeda iyo ducaadeeda iyo ardaydeeda ayuu arrinta noocaasiyo sifa uga dhigay. Laakiin anigu odhan maayo qof Ikhwaan Muslimiin ka mida haddii ay ku sugnaato in mukhaabaraad yahay, mukhaabaraadnimadiisu khayr ha u noqoto ama shar ha u noqoto, ama qof ictisaama ama qof urur diimeedoo kale ka mida, anuu odhan maayo urur diimeedyada arrinta noocaasi manhaj u tahay ama ictisaam oo dhan baa wada mukhaabaraada, aniguma odhanayo. Attaqi illaaha fi dalik. Qofkii arrinta noocaasi ay ku sugnaato ayuun baan u nisbaynaya. Qofka hadday ammaan u tahay iyo hadday dhaleecaan u tahay, hadday khayr u tahay iyo haddii waxa weeyaan ay shar u tahay. Waxaynu sheegnay in mukhaabaraadka qaarkood, sirdoonnada waddamada qaarkood, in rag ururdiimeedyada ka midii oo lagu yaqaanaa ay madax ka noqdeen, weliba ay u kala dambeeyeen. Waxaa ka mida Fahad Yaasiin, muddo dheer buu ahaa ra'iisu NISA, sirdoonka dowladda Soomaaliya. Markii uu ka degay ee la waraystayna waxa uu sheegay inuu itixaadkii ka mid ahaa, haddana uu ictisaamiyey. Marka markuu ahaa ra'iisu almukhaabaraat fi Somaal wuxuu ahaa xubin ka mida ictisaamka ayuu ahaa. Inuu markaa itixaad ahaa oo ictisaam u ahaana aniguba waan ku ogaa. Intaanu markaa hawlaha gelin, bal intaanu weriye noqon baanu si fiican isu naqaan, bal mararka qaarkood qur'aan baanu wada subcin jirin innagoo Yemen waxa weeyaan joogna, laakiin iskhilaafsan oo markaaba dagaalada qaarkood iyo waxyaabo isagu taageersanaa waa ku murmi jirnay had iyo jeeraale. Marka muxuu talo xukunkiisu noqonayaa?
Waxaynu weydiinaynaa Sheekh Umal Fahad Yaasiin oo ictisaama ayaa sanawaad badan ahaa madaxa u sarreeya ee hay-adda sirdoonka ee Soomaaliya. Weliba ictisaamna kumay beenin oo may odhan annaga naga mid maahe, waa beentii may odhan. Markii warkaa uu sheegay, warkaasina weliba aad iyo aad ugu faafay. Hadda ninka haya Mahad Salaad baa la dhaha, isaguna waa nin Ikhwaan Muslimiina wey. Rag kalena waa jiraan hawsha noocaasiya qabtay, hadday dembi tahay iyo hadday khayr tahay, hadday xunti iyo hadday wanaagsan tahay. Rag ka mida ururdiimeedyada ayaa ru'asaa ka noqday, ayaa madax ka noqday. Xagga la shaqaynta markaa sirdoonnada, ama ha noqdaan kuwa waddamada islaamka ama ha noqdaan kuwo kalaba, rag waaweyn oo culimo ah oo xisbiga Alictisaam ka mida ayaa hawsha noocaasi ay ka duubantay. Waxaa ka mid oo maanta u dambeysay aan dhegaysanayey, videogana walaala waan u diray, Sheekh Maxamed Idriis, waa amiirkii ictisaamka ee amiirka hadda ka horreeyey wey. Wuxuu aada u guubaabinayaa sirdoonka Soomaaliya, uu leeyahay shaqadooda ha qabsadaan. Dadkana wuxuu aada ugu guubaabinayaa in lala shaqeeyo hay-adaha dowladda iyo hay-adaha amniga, oo lagala shaqeeyo sheegista shabaabka oo aan la qarin, ee qofkii ogaadaa uu usoo sheego uu idhaahdo halkaasay ku jiraan iyo halkaasay marayeen. Isagaa yidhi hadalkaa, Sheekh Umal baa xukumaya hadduu sax yahay iyo hadduu khalad yahay, hadduu shar yahay iyo hadduu khayr yahay. Waxaa la mida Ugaas Axmed Bile, odayaasha waaweyn ee ictisaamka ayuu ka mid ahaa, marna wasiir buu noqday dowladdii Shariifka inay ahayd baan u malaynayaa. Isagana waxaa duubanoo sawdkiisaan hayaa isagoo leh waxaanu la kulannay ninka dowladda Ingiriiska u qaabilsan la dagaalanka argagixisada, ayaanu shir la galnay. Marka wuxuu nagu yidhi waxaani waa fikrad, shabaabki iyo waxaanay wadaan waa fikrad, waa aragti weeye. Fikradna fikrad baa lagula dagaalamaa oo xoog lagagama adkaado. Marka dadki uu la hadlayu guubaabinaya le war meesha ka kaca, macnaa fikraddan aynu ka hor tagno. Sheekh Bashiir Salaad oo ah amiirka ictisaamka ee hadda, isaga fiidiyodiisu waa xadith walaa xaraj. Waxaanay u muuqataa inay caqiidiya diin ay ka tahay in dowladda lala shaqeeyo oo la garab istaago oo la daba istaago oo lagala shaqeeyo nimankaa sheegistooda, bal la dagaalankooda, isagoo markaa ku salaynaya inay yihiin khawaarij. Waxaa markaa isweydiin leh Sheekh Umar iyo ictisaam baa aynu weydiinayna Sheekh Bashiir Salaad xafidahu llah, haddii uu aaminay shabaabku inay khawaarij yihiin, arrinta noocaasna uu ku saleeyey in dowladda la dagaalankooda lagala shaqeeyo oo aada ugu cudur daarteen, maxay ceeb u noqotay Sheekh Raslaan markuu yidhi qole khawaarijoo doonaysa inay khuruuj samaysa haddaad ogaataan dowladda u sheega? Maxayse arrintaasi u noqotay arrin dacwa salafiya aad ku dacaayadeysaan? Ma alfarq? Waxay farqiga labada mas'alo u dhaxeeya. Waxaa kaloo halkan aan ku hayaa iyadoo la tafriiqiyo, iyadoo videona waan hayaa, waanan sii dayn doonaa. Nin safiira oo Maraykana, waa safiirka markaa Maraykanka Kenya u jooga ayuu u muuqdaa, malaha markaa Soomaaliyana isagu u matelayay. Ninkaasi niman wadaadaa, hal nin baa ka muuqda oo la dhaahdo waxa weeyaan Cabdiraxmaan, Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar, ragga waaweyn ee ictisaamka ka mid ee Maraykanka jooga. Wuxuu kula shiray masaajidkooda weyn la dhaha Masjid Abubakar Sidiiq. Waa video duuban weeye, meel walba waa laga saaray videoga ah si aanay dadku waxa weeyaan aanay u helin. Laakiin cid markaa haysay oo dadka Soomaalida ka mid ah ayaa aniga ii soo dirtay oo saas ayaan ku helay. Marka ninkaasi Hadalkaasi u dheeriyo waa afartaa safxadood markii af Soomaaliya laga dhigay. Videogana insha Allahu tacaala waan soo dayn doonaa. Nuxurku waxa weeyaan inuu leeyahay waxaan doonaynaa inaad nala shaqaysaan arrinta Soomaaliya hagaajinteeda, dowladda Maraykanka aad kala shaqaysaan oo muuqaallo fogaan araga aad kula shirtaan culimada kale, kuwa Muqdisho jooga, kuwa sidaasoo kale jooga Islii, Allahu aclam kuwaasi kuwa ay yihiin, Nairobi oo Isliya kuwa jooga. Marka waxaa laga shirayaa waa sidii loo xasilin lahaa ama shaqo looga qaban lahaa Soomaaliya iyo shabaabkiiyo wixii lamida sidii looga hortegi lahaa. Nuxurka hadalkiisu intaas ayuu ku wareegayaa. Waxaanu sheegayaa markaa in arrintaa bixorriyatihim ay ku galaan, hadday diidan yihiin inay xor u yihiin in idhaahdaan ma ogolin. Ninka markaa wadaadada u hadlayaa waxa uu sheegayaa wada shaqayn laga wada shaqeeyo sidii waddankaa Soomaaliya dowlad looga dhalin lahaa, xaaladiisana loo bedeli lahaa, Maraykanka inay la shaqeeyaan inay diyaar u yihiin buu sheegaya. Hawsha noocaasa inay diyaar u yihiin. Wuxuu markaa sheegayaa caqabado badan inay jiraan, ka mid tahay qabaa'il isdilaya, hogaamiye kooxeedyo. Shabaabka waa joogaan buu leeyay, laakiin waa dad Soomaaliya, waa inay xalka qayb ka noqdaan, inkastoo meelo ururo kaloo xag jira ay ku xidhan yihiin. Wada shaqaynta inay diyaar u yihiin weeyaan nuxurku. Kadibna cabashooyin buu u gudbinayaa, markaa uu leeyahay culays badan baa nala saaray oo masaajidkaygan iyo masaajiddo kaleba, marka hawsha noocaasa maxaad nagala qaban kartaa? Cabashooyin noocaasna waa u gudbinaya. Marka insha Allahu tacaala videoga ayaad arki doontaan. Xagga isu isticmaalka in dad ducaada dowlad loo isticmaalo, arrinta noocaasi aad bay usoo noqnoqotay. Cidda u badanee loo isticmaalay ee afraad Xisbul-Ictisaam ka mid ee u isticmaalayna waa ducaadda salafiyiinta. Tii u dambeysay iyadoo waa markhaati madoono, waabay duubantay iyadoo videoa. Markaan idhi shabaabku ictisaamkay ka soo baxeen oo ictisaamkaa dhalay, waxaa hadlay rag ducaada oo la yaqaan oo magaca ictisaamka markaa ku hadlay, iyagoo arrinta noocaasi aada uga xumaaday oo iska difaacayay. Videogan insha Allahu tacaala waa la soo dayn doonaayo, walaala wax duubaya waanu diray, waanu ku jiraa YouTube-ka, qof waliba u daawan karaa. Waxay markaa sheegeen inaan aada ugu khaldamay oo aan ku gardarooday inay markaa ashkate u gudbiyeen wasaaradda awqaafta. Hadda waa kelmaddaas waxaa ku filayd inay igu radiyaan, soo ma dhan waxa uu sheegay waxba kama jiraan, waa war aan jirin waxa uu sheegay, tanaa u daliila, tanaa u daliila baa ku filayd. Saa may sameyne, waxay yidhahdeen Berberaawi waxaanu ka ashkateynay wasaaradda awqaafta. Kuma ekaane, waxay yidhaahdeen wasaaradda awqaaftu hadday warcad ka soo saari weydo, hay-adaha amniga ayaanu u gudbinaynaa, yacanaa CID da iyo sirdoonka mukhaabaraadkaanu uga ashkatoonaynaa Barbaraawi, ilaa maxkamadaanu soconaynaa bay yidhahdeen. Laakiin markii anigu aan soo fadhiistay aan idhi waxba diyaar baanu ahay, haddaad dood doonaysaan diyaar baanu ahay, haddii waxa weeyaan aad ashkatoonaysaan oo aad idacweynaysaan diyaar baanu ahay, ayaa arrintaas iska soo afjaranta. Laakiin de warkoodaasi waa duuban yahay. Waxaa kaloo dhacday Masjidu Nakhiil markaanu ka jeedinay muxaadaradii la odhan jiray Xikaayat lmunaadara, waxaa nalooga yeedhay taliska bilayska. Raggii aanu israacnay waxaan ka xusuustaa Sheekh Axmediid. Taliska bilayska waxaan ugu tagnay iyadoo ay la fadhiyaan rag ka mida Jamaacat alictisaam oo ah raggiina soo ashkateeyey. Markaa dee waxaa naloo sheegay in nala soo ashkateeyey oo radinta aanu samaynay yacnaa dowladda nalooga ashkatooday. Joojiye baa markaa nalagu yidhi. Maanaan joojine, waanu iska wadanay warkayagii. Sheekh Axmediid baa haddana wuxuu galay muxaadaraadkii la odhan jiray Kashfu Niqaab. Isagoo muxaadaraadkii wada ayaa waxaa la soo hadlay nin le waxaan ka socdaa sirdoonka.
Wuxuu yihi waa amare ashkataa kaa timiye, muxaadaraadkaasi jooji. Ciddii muxaadaraadku radin ku ahaayeenna dee Xisbulictisaam ayuu ahaa. Hadda intii Sheekh Umal uu galay muxaadaraadka, walaalaha qaarkood oo dhulka Soomaalida meel ka mida jooga ayaa waxay isku dayeen, walaalo salafiyiina, inay radiyaan muxaadaraadkaa Sheekh Umal. Markii iclaankii la arkay, markiiba waxaa looga yeedhay hay-adda sirdoonka. Kadibna waxaa hay-addaasi ay ku tiri joojiya muxaadaraadka. Maxaa dhacay? Awaamir saraa nagu timi bay yidhaahdeen, meelo saraana laga soo amray. Waxaan la hadalnay bay yidhaahdeen ninka howlaha ka mas-uulka ah arrimaha diinta oo ah nin ictisaamka ka mid a. Wuxuu nagu uri waa aniga ninka amarkaa bixiyey, maxanaa sirdoonka amarka ku siiyey inay idinka joojiyaan muxaadaraadka noocaas ee Sheekh Umal aad ugu jawaabaysaan amaba se waxa weeyaan aad ku radiyeysaan. Halkeennan lafteeda waxba ma faahfaahinayee, arrimo noocaasoo kala ahi way dhaceen, laakiin alxamdu lilaah waxba inama yeelin. Marka arrimaha noocaasa anuu qofkii sameeyey un baan ku koobaya iyo ciddii hawsha noocaasiye kula jirta, laakiin odhan maya jamaacat lictisaam baa mukhaabaraada, taasi dulmi bay noqonaysaa. Waddadaan hawsha noocaasiye ku jirin dee dusha in loo saaro ayay noqonaysaa. Haddii kor loo yaro baxo, Alikhwaan Almuslimuun iyo taariikhda tacaamulkooda maca almukhaabaraat alcaalamiya, sida mukhaabaraadka Maraykanka iyo mukhaabaraadka Ingiriiska iyo, waa sheeko dheer weeye oo laga sameeyey daraasaad fara badan, taariikhiyanna waxa weeyaan u qoran. Qofkii doonayaana waa akhrisan karaa, haddii loo baahdana waa soo bandhigi karaa. Waxaa ka mida ragga ay ama aadka loo yaqaano xarakiyiinta, Maxamed Saruur Zayn Alcaabidiin. Saynu sheegnay, wuxuu ahaa nin Suuriya, waa dhintay hadda, Ilahay u naxariisto. Wuxuu yimi waddanka Sacuudiga 1965-kii. Khilaaf ikhwaanku ka mid ahaa, ikhwaanka aada isu khilaafeen. Sacuudiga ayuu yimi. Sacuudiga markaa waxa uga soo horreeyey rag waaweyn oo Ikhwaan Muslimiina. Waxaa ka mid ah Manaacu Alqataan raximah llah, nin sheekha ahaa, Ikhwaan Muslimiin ahaa. Maxamed Saruur wuxuu aada ugu tuhmaa Manaacu Alqataan inuu dowladda Sacuudiga u ahaa daacad. Waxaana jirtay, sida taariikhuhu ay sheegayaan, mar horena waynu yaro xusnaye, inuu jiray heshiis dowladda Sacuudigu ay la gashay raggaa waaweyn ee Ikhwaan Muslimiinka, sida Manaacu Alqataan oo kale, oo ahaa inaanay tandiimkooda dad ugu yeedhin Sacuudiga dhexdiisa, gaar ahaan dadka waxa weyaan Sacuudiyiinta ah, hawlahooda kale ay ku koobnaadaan. Almuhim, Maxamed Saruur markuu yimi Sacuudiga wuxuu bilaabay xarakaad iyo dhaqdhaqaaqiyo dacwadeed. Marka dhinac marka laga eego, ikhwaankii waa kan ka baxay, dacwad kaloo toodii garab socota ayuu iska wataa. Dhinacna iyaga ayuu maxsuub ku yahay oo xagga dowlad ahaan iyaga ayaa laga yaabaa in lagu tirinayay. Marka wuxuu sheegayaa oo video ku duuban, walaalahana waan u diray, inuu u yeedhay Manaacu Alqataan raximah llah oo uu ku yidhi wujuuduka hunaa yaduruna, inaad waddankan Sacuudiga joogtaa dhib bay nagu haysaa, marka waxaan ku leeyahay ka bax Sacuudiga. Marka isagu dee dowladdii maa kama saari karo. Fi lakhiir wuxuu sheegayaa Maxamed Saruur in Manaacu Lqataan uu u isticmaalay dowladda Sacuudiga oo sidaa Sacuudiga isagu uu kaga saaray intuu dowladda waxa weeyaan uu ku diray. Waa wax dee qof dad ashkhaasa dhex maray wey, inagu xukum caama ka dhigi mayno, laakiin wixii Sheekh Umal isagoon dee xataa tusaale cad oo sugan aanu keenin oo ashkhaasta qaarkood ka soo tabinayo, ka soo warinayay, haddana dacwa salafiya uu doonaya inuu ku shaambadeeyo, wixii oo kale weeye. Waxa kale uu sheegay Khaalid Alcadaad, ninka la dhaa waa nin wadaada oo mu'arikha, Maxamed Saruur Sacuudiga markuu joogay, si uu ugu muuqdo nin dowladda la shaqaynayo oo iskaashi la leh, in hay-adaha amniga iyo sirdoonka Sacuudiga uu gudbin jiray taqaariir, cariboodyo uu ka gudbin jiray dhalinyarta qaarkood. Dhalinyarta qaarkoodoo markaa waxaa jirtay fikraddii Naasiriyada iyo alqowmiya alcarabiya iyo albacthiya, waxaasaa jiray afkaarta noocaasa dhalinyaro markaa ku saamowday ayuu hay-adaha amniga iyo sirdoonkii u gudbin jiray, liyabduwa mutacaawinan, si uu ugu muuqdo mid markaa tacaawun iyo iskaashi la samaynaya dowladda. Marka waxaas waa tusaalayaal weeye, hadday khayr tahay hadday shar tahayba, ciddii markaa samaysay iyo ciddii kula jirtay ama raalli kaga noqotay ayaa arrinta noocaasi ahay markaa ay la xidhiidhaa. Isaan horeba u sheegay, maaha arrin aynu ka dhigayno inagu si dulmigii uu sameeyey Sheekh Umal sifa caama aynu ka dhigayno dacwaddan markaa lagula dagaalamo. In kooba waxaan ka odhan doonaa haddaan mawduuca intaa kaga baxo mas'alada ku saabsan in dadka ahlulbaatilkaa iyo ciddii shar iyo fasaad diineed ama adduunyada dadkooda dhibaya wadda, in suldaanka qofka madaxda ah in loo sheego si uu dadka uga qabto. Arrinta noocaasa xukunkeedu waa maxay? Adiladu maxay ka tidhi? Culimaduse maxay ka yidhaahdeen? Imaam Axmed wuxuu musnadkiisa ku wariyey can Rabiica Alaslami, wuxuu sheegay inuu nebiga calayh isalaatu wasalaam uu khidmayn jiray. Markaa nebigu wuxuu igu yihi: yaa Rabiicatu, alaa tazawaju? Rabiicu, miyaanad guursanahayn? Markaasaa waxaan ihi: laa wallahi ya rasuul Allah, ma uriidu atazawaj, rasuulka ilah inuu guursado dooni maayo. Maa cindii maa yuqiimu almar'a wamaa uxibu an yashgalanii canka shay. Wax dee anigu aan reer ku masruufa ma haysto, inaan khidmadaada iyo adeegaaga ka mashquulana dooni maayo. Ka intaa dabeed wuxuu sheegay, wuxuu yidhi: anigii Abubakar baa maalin isa seegnay oo hadalna dhex maray. Faqaala lii Abubakar kalimatan kariha wa nadim. Abubakar baa wuxuu ku yihi kelmad uu karahaystay, markii dambe uu ka murugooday. Qaal lii: yaa Rabiicatu, rudda calaya milaha xataa takuuna qisaasa. Wuxuu ihi: Rabiicaw, intaan kugu idhi oo kale igu dheh, iga gooso, bimacna si ay qisaas u noqoto. Markaasaa waxaan ihi: ma yeelay, laa afcal. Qaala Abubakar: lataquulanna aw laastacdiyanna calayka rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam. Waad odhanoo waad iga goosan, haddii kale rasuulka Ilahay baan kaaga ashkatoon doonaa oon odhan doonaa Rabiica waa iga gardaran yahay, rasuulka Ilaahay ow iga qabo. Marka shaahidku waxa weeye la astacdiyanna calayka rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam. Rasuulka Ilahay nebigii Ilaahayna waa ahaa, waxaa kaloo uu ahaa dee kii dadka xukumaya ee u ahaa markaa hogaamiyaha iyo madaxda u ahaa ayuu ahaa. Waxaa la mida qisada uu mariyey alimaamu Axmed raximah llah fi lmusnad can Kacb bni Calqama qaala: xadaanii mawla licuqba bni Caamirin qaala: qultu licuqba ibni Caamir oo saxaabi ah ayaa waxaan ku uri buu ihi: ina lana jiiraanan yashrabuuna alkhamr, dad aanu jaar nahay oo khamriga caba ayaa jira. Qaala: ustur calayhim. Waxaan ihi: astur. Qaala: ma asturu calayhim, uriidu an adhaba ajii'a bishurati calayh. Waxaan doonaya inaan tago booliska, intaan u tago inaan ciidan markaa soo kaxeeyo oo la qabto. Qaala faqaala lahu Cuqba: wayxak, mahlan calayhim, samictu rasuul lah yaquul: man ra'aa cawratan fasataraha kaana kaman istaxya maw'uudatan min qabriha. Kadaa arrintaas buu ku uhi Cuqba, waxaan maqlay rasuulkoo leh qofka cawro arkee astura wuxuu la mid yahay qof dumaroo la xabaal nooladiyey, qof markaa nooleeyey oo dee qabrigii ka soo saaray intaanay dhimanay aanay nafbixin. Marka shaahidku waxa weeye in taabicigaasi uu yidhi nimankaa khamriga cabbaya booliskan ugu yeedhaya. Iminkana de waaba la sameeyaaba, waddankeena iyo magaaladeennan baa laga sameeyaa, soo ma? Wadaad iyo waran laba way sameeyaan.
Dad xashiishada iibinaya haddii la arka ka hor, sirdoonka ma loo tegay ama la odhanaya kaale dadka ka qabta iyo booliska qeybahooda kale? Mise waxaa la odhanaya may, qoladaas waxa weeyaan wax xidhiidhiba uma dhex mari kara dadka, hadday wadaadda yihiin iyo hadday dadka kale yihiinba. Waayo, Cuqbana wuxuu u diiday dee khamriga guryahooday ku cabayeen oo qof ceebtiisii xumaantiisii qarsanayay buu ahaa. Qofka markaa xumaantiisa qarsanaya dhibkeeduna isaga uu ku kooban yahay ee dadka kale aan dhib kuu tallaabahayn, kaasaa ah ka shareecadu amartay in la asturo. Marka waa noocaas buu leeyahy. Culimadu waxay kutubtooda ku sheegeen qisas badan oo ku saabsan dad culimo ah oo dad markaa diinta khalad ka galay dowladda ka ashkateeyey. Culimo markay qisaskaa sheegayaanna umay keenin calaa sabiili alinkaar, iyagoo arrinta noocaasi markaa inkirsan amaba se diidan. Waxaa ka mid ah alimaam Cabdiraxmaan ibn Abi Xaatim kitaabkiisa Aadaab Shaafici wa Manaaqibuhu, safxada 160, wuxuu yihi: xadaanii abi qaala xadaanii Xarmala ibnu Yaxya qaala samictu Shaaficiya yaquul: lowlaa Shucbatu maa curifa alxadiidu bilciraaq. Haddaanu Shucba jiri lahayn, waa imaamkii weynaa muxadidka ahaa, aqoon xadiid Ciraaq kama jirta. Kaana yajiiu ila arajul fayaquul: laa tuxadith. Wuxuu iman jiray nin markaa dadka xadiid u akhriyaya laakiin aan ehel u ahayn arrinta noocaas. Markaasaa wuxuu ku odhan jiray: jooji xadiidkaad akhriyayso, waila stacdaytu calayka sultaan. Haddaad xadiidkaa joojin weydo aanad ehelka waa inaad akhriyayso, suldaankan ku kaalmaysan doonaa. Astacdi macnaheedu waa astaciinu calayka bisultaan, siduu hawsha noocaasiya uu kaaga qabto. Abu Nucaym Asfahani fii Xilyat Alawliyaa wuxuu ku wariyey juska toddobaad saxda 150 bisanadi ilaa Khadar ibn Lyasc qaala: ru'ya Shucbatu mutaqanican fi shiddati alxar. Waxaa la arkay Shucba oo afka duubtay waktiga qoraxdu ay aadka u kulushay. Faqiila lahu: ayna ya Abaa Bustaam? Kunyadiisa, xaggaad tegeysa? Qaala: astacdi calaa rajulin yakdib calaa rasuuli illaahi sala allah alay slam. Qoladaa dowladdan ku socdaayo nin rasuulka been ka samaynayo axaadiis aan jirin warinaya ayaan doonayaa in la idhaahdo ka qabta ninka, hawsha noocana ka qabta. Waxaa kaloo Abu Nucaym uu ku wariyey fi lxilya bisanadihi ilaa Xamaad ibni Zayd qaal: laqiyanii Shucbatu ibn Alxajaaj wamacahu madaratun. Waxaa ila kulmay Shucba, faqultu lahu: ya Abaa Bustaam, ayna turiid? Maxaa xaggaad tegeysa? Qaala: ilaa Abaan ibni Abi Cayaash adcuuhu ila alqaadi fainahu yakdib. Waxaan u tegayaa ninka la idhaahdo Abaan ibn Abi Cayaash, markaa maxkamaddan ugu yeedhaya, waayo been buu sheegaya. Faqultu lahu: fainii akhaafu calayka Cabdilqays baan kaaga baqaya. Qaala: fakallamtuhu faاnsaraf. Qaala Xamaad: uma laqiyanii Shucbatu bacda dalika faqaala li: ya Aba Ismaaciil, inii nadartu fi dalika falam yasacni sukuut. Yani inuu dhibkaa soo gaadhaan kaaga baqaya, iska daa, soo marka hore laguma odhan, waa iska daayay say u muuqato. Mar dambaanu is aragnay buu yihi, markaasaa wuxuu igu yidhi: wallahi arrintii dib baan u eegayo, ninkaa kama aamusi karo, waa inaan ashkateeyo. Waa nafsu lmasder, Xilyat Alawliya, juska toddobaad saxda 150. Waxaa kaloo uu wariyey ilaa Xamaad ibni Zayd qaala: kalamana Shucba fi Abaan ibni Abi Cayaash. Ninkaasuu nagala hadlu uhi waan ashkateynaya, wasa'alnaahu lkafa can, iska daa baanu ku niri. Qaala: inahu wa inahu, sidanuu samaynaya, sidanuu samaynaya buuri. Hadda wax isaga dhiboo gaara uu ku hayay ma jiro. Faqulnaa: nuxibu an tumsika canhu. Qaala: nacam. Qaala Xamaad: fabayna ana fi lmanzil fi yowmi matiir. Waana maqlo, waa iska daayay. Markaan ui iska daa, maalin maalmaha ka midoo roob da'aya anoo gurigeyga jooga ayaa idaa Shucbatu yakhuudu lmaa, mise waaba Shucba oo daadkii iyo biyihii roobka ka dhacay dhex qaadaya. Fanaadaanii ya Aba Ismaaciil, wuu ii yeedhay oo ya Aba Ismaaciil buu ui, faajabtu. Qaala: huwa daa amdi astacdi calaa Abaan. Arrinkii sidii waa noqon waaye, ninkii Abaan la odhan jiray baan dowladda ka soo ashkataynaya. Qultu: alam tadman lana an tumsika can? Soo adig noo ballan qaaday inaad iska daynayso.
Qaala laa asbir, laa asbir, waan arrintaa kama adkaysan kara buuri. Famada, waa tegey isagoo hawshaa markaa qabanaya. Shucba arrintaas aad bay uga soo noqnoqotay. Alimaam Bukhaari taarikh alkabiir, juska saddexaad, safxada 221, fii tarjamati Khusayb ibnu Jaxdar wuxuu ihi: istacdaa calayhi Shucbat fi lxadiid. Ninka Shucba dowladda ka soo ashkateeyey isagoo markaa axaadiid ku haysta. Markaa way iskhilaafsanaayeen, masaa'il diiniya bay isku khilaafeen. Waxaan u arkay inuu yahay dadkaas inay dad diintii fasahaadinaya, xadiid beenoon jirin warinaya, ama cilmi iyo diin aanay aqoon u lahayn ka hadlayo, dadka luminaya. Dowladdu ka ashkateeyey, Sheekh Umal baynu xukunka u dayna, isagaa Shucbo xukumaya. Muxuu xukunkiisu noqonaya? Alimaam Cabdiraxmaan ibnu Mahdi isaguna wuxuu yidhi, sida Su'aalaat Lbardaci liabi Zurca Araazi ku qoran, juska koowaad, saxda 135: istacdaytu calaa Ciisa ibnu Maymuun, Ciisa ibnu Maymuun baan dowladda kasoo ashkateyey. Faqultu lahu hadihi axaadiith alati tuxadiثu biha can Ilqaasim can Caaisha. Macnaa wuxuu ku haystay axaadiida inaad Qaasim ka warinaysa can Caaisha axaadiis jirta maahae jooji. Markuu joojin waayena sultaankii iyo dowladdii ayuu u isticmaalay. Alimaamu Abu Daawuud raximah llahu tacaala wuxuu yihi, sida Su'aalaatu Abi Cubaydin Alaajuri ku xusan, safxada 359, raqamka 586, wuxuu uhi: istacdaa Cabdiraxmaan ibni Mahdi calaa Ciisa ibni Maymuun saaxib Maxamed ibni Kacb fi hadi alxadiid, faqaala: laa acuud. Cabdiraxmaan ibn Mahdi ninkaa dowladdu ka ashkateeyey axaadiidan jooji buu lahaa, axaadiis jirta maahe. Maanta aad bay u badantay, sooma? Kuwa caqaa'id baatila dadka u akrinaya, kuwa axaadiis iyo qisas beena dadka u akrinaya. Muxuu xukunku noqonayaa haddaad booliska u tagtaa, maxkamadda u tagto, aad tidhaahdo ninkani axaadiis beeno nebigu aanu odhan muddada ku dhex faafinaya ka qabta? Maa xukmu fi dalik? Xukunkiisu muxuu noqonaya? Ka bidaca faafinaya khusacbalaadka haddaad tidhahdo ninkan wasaaradda awqaafta intaad u tagto aad tidhaahdo ha laga joojiyo, xukunkiisu talo muxuu noqonaya? Sheekh Umar baynu xukunka u daynayna. Alxaafid Abu Muxamed Aramahurmuzi wuxuu isna bisanadihi ku wariyey ilaa laga gaadho Abu Xafs Alfallaas, wuxuu uhi: kaana Xamaad Almaliki kadaaban, Xamaad Almaliki nin beenaalaba. Wasamictu Cumara Alanmaatiya yaquul: ataytuhu fasamictu yaquul: xadathana Alxasan ana Cumar bn Khadaab utiya bisaariqin faqaطca yada, qala: ma xamalaka cala hada? Qala: alqadr. Qala: fadaraba 40 sawta waqaala: qaطactu yadaka lisariqatika wadarabtuka lifiryatika cala Allah. Faqultu: low iftaraa calaa cumarikum kaana yadribu? Qaala: 80. Qultu: yaftari cala Allahi yadribu 40. Manaa inuga badiyaabay ahayd buu leeyahy. Wayaftari calaa Cumar yadribu 80. Wallahi laa tufaariqunii xataa astacdiya calayka. Yani wuxuu leeyahy qisadaa aad ka warinayso Cumar ibnu Khadaab qiso jirta maaha, oo haddii Cumar uu qadfi lahaa imisuu ku dhufan lahaa bu uhi 80. Markuu Ilaahay ku been abuurtayna 40. Say ku dhacaysaa bu uhi taas. Wallahi inaanan ku sii daynin xataa astacdi calayka, ilaa aan markaa dowladda kuu geeyo. Almuxadith alfasil, safxada 317. Alkhatiib Albaghdadi wuxuu Aljaamic liakhlaaqi rawi adaab saamic ku wariyay, juska 2 safxa 171, bisanadihi. Qaala akhbarana shaykhu qabla 230 can Xamaad bni Zayd can Thaabit can Anasin ana nabiya qaal: likuli shayin zakaa wa zakaatu daari beyt diyaafa. Macnaa nin baa xadiidka noocaasiya sheegay inuu nebigu yidhi shay weliba saku leeyahay, sakada guriguna waa in martida meel looga sameeyo. Fastacdaa calayhi Abu Xaatim. Abu Xaatim baa dowladda ka ashkateeyey, wa Abu Xafs Alqaas wa Abu Cabdilaahi Maxamed ibnu Sindi ilaa Ibraahim ibnu Caruuf. Faqaala: ya sheekh, lowlaa anaka xaajun la ataltu xabsaka. Ninkaa dowladda ka mid ah Ibraahim ibnu Macruuf bay ka ashkateeyey. Markaasaa wuxu uhi: haddaanad qof xaaja aanad ahayn, xadiidkaa beenta aad sheegtay awgeed waan ku xidhi laha, weliba xadhiggaaga waan dheerayn laha.
Faaxlafahu anlaa yuxaditha xaajan walaa qaafilan min xajihi. Wuu dhaariyey, ku dhaara buu yidhi, inta aad xajka ku dhex jirto iyo marka aad xajka ka noqotaba inaanad xadiidka waxa weeyaan aanad sheegin. Deetana saasuu kusii daayey. Cabdullaahi ibn Imaam ibn Axmed ibn Xambal wuxu uhi: sa'altu abi can rajulin ibtadaca bidcatan yadcuu ilayha walahu ducaatun calayha, hal tara an yuxbas? Aabbahay baan weydiiyey nin bidca la yimi oo dadka ugu yeedhaya, isna wuxuu sii leeyahay dad ducaado dadka isaga kusii xidha, ma kuula muuqataa in la xidho? Qaala nacam, araa an yuxbas, in la xidhaan qabaa ninkaas, wa tukafa bidcatuhu can ilmuslimiin, bidcadiisana dadka muslimiinta laga celiyo. Masaa'ilu alimaami Axmed, riwaayatu ibni Cabdillaahi, sabxada 439 ayuu warkaasi ku yaalaa. Kutubta caqaa'idka aymo badan baa masaa-isha noocana waxa weeyaan u baabaystay. Aimadaasi waxaa ka mida alimaam Abu Bakr Alkhatiib Albaghdadi, wuxuu u baabaystay dikru maa yajibu cala alxufaad min bayaani axwaali alkadaabiina walnakiiri calayhim wa inhaayi amrihim ila asalaatiin. Yacnaa sheegista waxa waajibka ku ah ragga xadiidka xifdisan oo ragga beenaalayaasha axaadiidan jirin warinaya inay xaalkooda caddeeyaan kuna inkiraan arrinta, wa inhaayi amrihim ila asalaatiin, dadka madaxdaana arrinkooda inay gaadhsiiyaan si ay uga qabtaan hawsha noocaasa. Waxaa la mida alimaam Abu Bakr Alaajuriyu raximah llahu tacaala, kitaabkiisa Ashariica wuxuu u baabaystay baabu cuquubati alimaami walamiiri liahli alahwaa. Kadibna wuxu uhi: yenbagii liimaami almuslimiina waliumaraa'ihi fi kuli baladin ida saxa cindahu madhabu rajul min ahli alahwaa miman qad adharahu an yucaaqibahu alcuquubata ashadiida, faman istaxaqa minhum an yaqtulahu qatalahu, waman istaxaqa an yadribahu wayaxbisahu wayunakala bihi facala bihi dalik, waman istaxaqa an yanfiyahu nafaahu waxadara minhu nnaas. Fain qaala qaa'ilu wama alxujatu fima qulta, qiila ma laa tadfacu alculamaa miman nafaca allahu caza wajala bilcilm. Macnaa maxaa u daliila arrinta haddii la idhaahana? Waxaa u daliilaa yani ijmac alculamaa buuri, manaa culimada ayaa arrinta noocaasa isku waafaqday. Waay Alimaamu Nawawi raximah llahu tacaala fi sharxi Muslim isaguna wuxuu ku yiri fi bayaani xukmi namiima: wakulu hada almadkuuru fi namiimati ida lam yakun fiiha maslaxatu sharciya, fain dacat xaajat ilayha falaa manca minha, wadalika kama ida akhbarahu, sida hadduu ugu waramo, biana insaana yuriidu alfatka bih aw biahlihi aw bimaalih, oo qof buu ogaaday doonaya qof inuu dilo ama xoolihiisa qaato ama ehelkiisa waxyeeleeyo, inuu u sheegaa xantii la xaaraantimey maaha buu leeyay. Aw akhbara alimaama aw man lahu wilaayatu biana insaana yafcalu kada. Ama hadduu imaamka ugu waramo, xaakimka muslimkee sare ama cid kaloo mas-uuliyad leh, inuu hebel saa samaynayo, wayasca bima fiihi mafsada, uu ka shaqaynaya waxa mafsada ku jira sida dhiigdaadin oo kale, wayajibu cala saaxibi alwilaayati alkashfu can dalika waisaalatuhu, fakulu hada wama ashbahahu laysa bixaraam, waqad yakunu bacdu waajiban wabacdu mustaxaban cala xasabi almawaatin. Sharxu Muslim, iska labaad, safxada 113. Bal waxay gaadhay arrintaasi ila asxaabi alqur'aani walqiraa'aat. Alimaamu Dahabi raximah llahu tacala wuxuu sheegay Ibnu Jazari iyo khayruhuma wixii ku dhacay Ibnu Shanabuud ninkii la odhan jiray. Wuxuu ninkaasi qabay inay bannaan tahay in salaada lagu tukado bilqiraa'aati shaadda, farufica amruhu ila alwasiir Abi Cali bni Muqla. Ninkaa wasiirkaabaa laga ashkateeye, warkiisa la gaadhsiiyey. Wactarafa maa dukir, faamara alwasiiru bidarbihi. Arrintaana waa qirtay qira'a shaadda in lagu tukado inuu qabo. Marka amiirkii uu garaacay, 7 ulood ayuu ku dhuftay. Waxaad eegtaa waxa weeye macrifatu alqura alkibaar lidahabi, saxa 157, iyo gaayat nihaaya fi tabaqaati alqura libn aljazari. Waxaasoo dhan waxaa la odhan karaa xukaam wanaagsanaayo oo cadaalad wax ku xukumaya bay ahaayeen.
Waana sida ay tahay, inkastoo xukaamtu calaa mari lcusuur ay kala duwanaayeen oo kuwa markaa dee dhaalimiini ay jireen. Waxaa haddaba isweydiin leh, casrigeennan culimo ayaa markaa soo gaadhay dowladahan jira, dee qaar badanina hadda ay nool yihiinoo dee ay joogaanba. Maxay markaa ka yidhaahdeen qadiyaddan? Waxaynu ku bilaabaynaa Sheekh Ibnu Baas raximah llahu tacaala. Su-aal baa la weydiiyey, waan akhriyaya su-aashii iyo jawaabtaba. Nin baa su-aal weydiiyey, wuxu ana acmalu fi lmabaaxith alcaama, waxaan ka shaqeeyaa dembi baadhista iyo hay-aadka amniga. Waqad samictu min bacdi ikhwaani ana hada alcamal xaraam. Walaalaha qaarkood baa igu yihi waa xaaraan shaqadaas, lianna fiihi tajasusan cala almuslimiin. Sirdoon markaa waa warraadinoo basaasid baa ku jirta dadka muslimiinta ceebahoodii u qarsoonaa ina doonaysa banaanka inay soo dhigto. Waqad yadkhulu fiihi shirku, shirki baana geli karaba arrintaa. Xaguu shirki ka soo gelaya? Liannahu yadkhulu lmasjida laysa lisalaati walakin min ajli muraaqabati imaami lmasjid. Masaajid buu gelayaa, inuu ku tukado u geli maaye, imaamka masaajidku markaa ayuu isha ku hayaa. Waana arjuu min samaaxatikum aljawaab alkaafi, jawaab igu filan baan idinka sugaya. Sheekh Ibnu Baas muu odhan sirdoon iyo wardoon iyo waxaa in laga shaqeeyaa ma banaana. Mas'alada tafsiil buu geliyey. Waa shaqo ka mida shaqooyinka dowladaha. Qofkaasi shaqada uu qabanayo xukunkiisa ku xidhan yahi. Hadduu dadka been ka samaynayo amaba se waxa weeyaan uu dulmiyayo, fa hada xaraam walaa yajuus. Haddii uu shar iyo fasaad ka hortegayo, weliba miisaanka shareecada dee marka la saaro wey suu isagu arka maahe inay bannaan tahay buu sheekhu sheegay. Jawaabtiisaan idiin akhriyo. Falaa rayba buuhi ana almabaaxitha fiiha khatarun cadiim calaa rijaaliha. Shay kuma jira sirdoonka iyo arrimahaas inay halis badan ku tahay ragga ka shaqeeya. Walakin man qasada minhum alkhayra walnafca lilmuslimiin wa ximaayat albilaadi min shari alashraar والسعي فيما يتعلق بالإصلاح والنفع العام هذا لا يضره ذلك. Laakiin qofka u qastiya khayr iyo muslimiinta inuu anfaco iyo waddanka islaamka inuu ka ilaaliyo kuwa sharka wada sharkooda iyo inuu ka shaqeeyo waxa danta muslimiinta iyo nafciga maslaxadda guud ku saabsan, kaa dhib kuma aha buu ihi sirdoonnimadu. Sheekh Ibnu Baas. Wa calaa xasabi niyatihi yu'jaru biacmaalih, shaqadu qabanayana wuxuu u niyeystay buu markaa kaga ajar helaya. Hadduu ixtisaab u niyeysto in muslimiinta diintooda u ilaaliyo, adduunyadoodana dhibkiiyo sharka inuu ka ilaaliyo, arrintaa ajar ilahay inuu kaga helo u niyeysto, ajar baabuu ku helayaa buuri sheekhu. Fima yatacalaq fi tajasusi calaa man yukhshaa sharuhu cala almuslimiin, waxa ku saabsan basaasidda uu basaasayo dadka sharkooda muslimiinta looga baqayo. Wadalika macnaahu albaxu canhum, wadalika macnaahu albaxu canhum watacarufu calayhim. Tajasuska waxaynu uga jeednaa inuu raadiyo oo uu aqoonsado uu garto. Walaysa min atajasus aladi xaramahu Allah. Basaasidii ilahay xaaraantimiye taasi ka mid maaha. Basaasidda ilahay xaaraantimiye ka mid maaha altacaruf calaa ahli shar, dadka ahlu sharka ahlulfasaadka ah in warkooda la helo, liibcaadihi min albilaad, si waddanka looga fogeeyo, aw limujaazaatihim calaa maa yafcaluun, ama si loogu abaalmariyo waxay samaynayaan. Miman adhara shara bayna almuslimiin. Qofka ceebtiisa gaarkaa laga hadli maayo, isaga u qarsoon. Waxaa laga hadlayaa qof sharkiisa iyo dhibkiisa dadka muslimiinta uu soo gaadhay oo muujisanaya ama si qarsoonba u fulinaya. Wahaakada atacaruf calaa aimati almasaajid, ilaa imaamyada masaajidda la basaasi karaa buu leeyahy. Macnaa wasaarat alawqaaf waxay usoo diri kartaa dad markaa xuuraama imaamyada masaajidadu inay shaqadoodii hayaan iyo in kale. Waxaa ordoo kusoo tuko Masjid Sunna, inuu imaamkii waxa weeyaan joogay iyo inuu shaqadiisii dayacay. Gaar ahaan waa markaa dee wasaaraddu ay lacag ku siinayso. Markaa sheekhu wuxuu ley wahakada tacaruf cala aimati masaajid, hal qaamuu biwaajibihi, hal hum saalixuuna lilimaama am laysuu saalixiina lilimaama.
Kulu hadihi acmaalu laha ahamiyatuha walahaa fadluha, walwaajib cala almas-uuliina canha an yactanuu biha waan yuraaqibuu hakada almuadinuun wahakada gayruhum mithlu alfaraashiin wahakada alumuur alukhra. Faida kana almaqsuudu min dalika huwa nafcu lmuslimiin watacaruf cala man qaama bilwaajib waman kana camaluhu khilaaf alxaq kana yadur biacmaalihi xata yumnaca min dalik bitactiibihi cala ma facal aw fasli min camalihi aw ibcaadi min albilaad liacmaalihi sayi'a, fahada lahu ajruhu cala ma facal. Arka sheekhu tafsiilka noocaasa buu geliyey. Majmuucu fataawaha Sheekh Ibnu Baas, juska 9aad, safxada 254, sheekhu wuxuu ka hadlay kuwii qaraxyada ka sameeyey Sacuudiga. Ummadda ayuu kala hadlay. Wuxu uhi: wa inii uusi wa uxaridu kula man yaclamu khabara can haulaa an yubaliga aljihaat almukhtasa. Waxaan ku dardaarmayaa buuhi oon dadka ku dhiiri gelinaya qof kasta oo dadkaa qaraxyada sameeyey war ka haya inuu jihooyinka howlaha qaabilsan gaadhsiiyo. Calaa kulli man calima can axwaalihim wa calima canhum an yubaliga canhu. Yani waxa waajib ku ah qof kastoo xaalkooda wax ka ogaada inuu gaadhsiiyo dowladda, lianna hada min baabi atacaawun cala dafci alithmi walcudwaan. Arrintaasi arrin khaldan maaha, waa iskaashi laysu kaashanayo wixii dembi iyo xadgudub ah sidii looga hortegi lahaa. Calaa salaamati annaas min ashar walismi walcudwaan baa laysu kaashanaya. Fatwadaa hore in kooban oo la socotay oo warqadda aan laabay iga qarisay baan markaa ku darayaa, oo qaybtii labaada haddii loo isticmaalayo sirdoonnimada si khaldan. Ama tajasusu liiidaai lmuslimiin wa dulmihim walcudwaani calayhim liakhdihi lmaala walikowni yataqarab dalika ila lmas-uuliin. Amaa inuu dadka muslimiinta basaaso suu u dhibo, u dulmiyo, ugu xadgudbo, isagoo arrintaa markaa ku kharash qaadanaya ama dadka madaxdaa dee ugu dhowaanaya oo meel kaga samaysanaya, walaa yahumuhu ila maslaxatu alxaadiratu alcaajila, dan kalena aanu lahayn ilaa dantiisa gaarka mooyaane, fahada caleyhi khatarun cadiim wa balaaun kabiir, walaa xawla walaa quwata ila billah. Waa qaybtii labaad weeye. Waay Sheekh Ibn Cuthaymiin raximah llahu tacaala ayaa isaguna mas'aladan ka hadlay, weliba hadallo dhowra ayuu sheekhu uu ku leeyahay. Waxaa ka mid a wuxu uhi sheekhu: warijaalu mabaaxith ida kaanuu yabxathuuna can ishar, ragga sirdoonkii hadday sharka raadinayaan min ajli an yajiduuhu fahada ayib, lakin almushkila ida kaanuu yabxathuuna can alkhayr min ajli an yutlifuuh. Lakin mushkiladdu waxa weeye khayrkii bay basaasayaan, ay raadinayaan si ay khayrka meesha uga saaraan, fahada huwa shar. Falmabaaxithu maa lahum min khayr wama lahum min shar, almabaaxithu xasaba maa yabxathuuna canh, waxa ay xuraamayaan iyo warkaa ay raadinayaan noocu yahay iyo ujeeddadooda ku xidhanta. Khayr waa noqon karaa haddii ay khayrka ku gargaarayaan, sharkana kaga hortegayaan. Sharna waa noqon karaa ida kaanuu yabxathuuna can ishar liyamnacuuh, sharkiibay markaa warkiisa raadinayaan si ay uga hortagaan, sida dilkii iyo qarxintii iyo waxyaabaha lamidka. Fajazaahum allahu khayra markuu xaalku sidaa yahay, walakin bisharti an laa yakuuna hunaaka tajasusun aw ictidaa cala annaas. Dadka wax u qarsoonoo sharkiisu dadka aanu u gudbahayn waa inaanay markaa inay ogaadaan oo ay daaha ka qaadaan aanay isku dayin. Wakadalik dadka waa inaanay ku xadgudbin. Wain kaanuu yabxathuuna can alkhayr liyamnacuuhu fahada shar, walaa yaxilu liaxad an yakuuna fi hadi alwadiifati abada. Hadduu wuxuu ka shaqaynayaaba ay tahay sirdoon uu yahay inuu khayrka la dagaalamo, uu hor istaago, taasi waa shar. Qofna inuu ka shaqeeyaa ma banaana, lianna hada tacaawun cala alismi walcudwaan. Walihada daa'ima nus'al, mar walba waa la weydiiya: hal yajuusu an akuna muwadafan fi lmabaaxith? Naqulu hada shayun yarjicu laka anta. Waa kuu banaantayna ma nidhaahno mar walba, kuma banaano ma nidhaahno. Waxna waa arrin adiga kuu noqonaysa, ujeeddadaad u gelaysaabay ku xidhan tahay shaqadaas. In kunta turiidu an tamnaca ashar walaa tadlima axada fahada laa ba'sa.
Sheekh Ibn Cuthaymiin, haddaad doonaysa inaad sharka ka hor tagto, niyadu ay taa tahay, cidna aanad dulmin, dhib ma leh, shaqada waad geli karta. Lianna fii ahli lmabaaxithi ahla khayrin, dadka shaqada haya dad ahlu khayra baa ka mida. Ida wujida axadu cindahu, ida wujida axadu cindahu mukhadaraat aw cindahu fusuuq aw fujuur aw ma ashbaha dalika dalluu calayh. Kuwa ahlulkhayriga ku jira waa kuwa markay arkaan qof mukhadaraad markaa haya ama fisqi iyo fujuur inay dowladda u sheegaan. Hada ma fiihi shay, taas wax dhiba ma leh, shardi an laa yasila ilaa xaali tajasus almanhiyi canh. Tajasuskii laysu diiday nabigu uri walaa tajasasuu, oo qofka ceebihiisa u qarsoon in la ogaado ama banaanka la keeno in laysku dayo inaanay ku jirin baa shardiya buuri. Hadallo kaloo badan oo kuwa la macnaana sheekhu waa leeyahay. Hadalkaana waxaad ka eegi kartaa sharxularbiciinka bisawti sheekh isagoo ahna wuxuu ku jiraa waxa weeyaan YouTube-ka ayuu ku jiraa. Sheekh Fawzan xafidahu llah waxaa lagu uhi: ma ra'yu fadiilatikum fi lcamali fi lmabaaxith? In sirdoonka laga shaqeeyo maxaad u aragta? Hal huwa muxaram? Wa hal yakunu alcaamilu fiihi aathiman? Qofka ka shaqeeya miyuu dembaabaya? Wamaa qowlu fadiilatikum fi man yuxarimu dalika? Dad kale arrintaasi waa xaaraan itlaaqan iyagoon kala qaadqaadin, maxaad u aragta? Sheekh wuxu uhi: hada fiihi tafsiil. Lama odrhanayo sirdoonnimo o dhami way bannaantay, sirdoonnimo o dhamina waa xaaraana lama odhanayo. Xukum kala duwan bay leedahay. Ida kaana hada min baabi alcamali limaslaxati almuslimiin fi xifdi alamni falaa ba'sa bidalik. Hadduu wuxuu ka shaqaynaya tay maslaxada muslimiinta iyo amaankooda iyo nabadooda in la ilaaliyo, dhib mala taas. Ida kaana fiihi xifdu lilamn walaa fiihi dulmu linnaas fahada laa ba'sa bih. Hadduu nabadgelyada ilaalinayo, dulmina aanu jirin ciduu dulmiyaya, taas dhib ma leh. Ama ida kaana fiihi dulmu linnaas fahada laa yajuus. Haddii shaqadan uu dad ku dulmiyayo ma banaana. An tadlima annaas wa tulsiqa fiihi maa laysa fiih, inaad dadka dulmido waxaanay ku jirin inaad ku dhejiso, de war beena dowladdii aad u geyso oo qofkii aad been aad ka samayso. Tusaalean aad tidhaahdo qaraxyuu soo wadaa isagoo hawshaaba aan shaqo ku lahayn, xataa aan aaminsanay, hada xaraam. Fahada fiihi tafsiil. In kana fiihi maslaxatu wa fiihi xifdu lilamn walaysa fiihi dulmun falaa ba'sa bih. Ama in kana fiihi dulmun fahada laa yajuus. Waa tafsiilkaas. Waxaa kaloo sheekhu uu yidhi: laa yajuusu tasaturu calaa man yubayitu shara lilmuslimiin. Ma banaana in la qariyo, dowladda laga qariyo dadka muslimiinta shar iyo dhib la raba. Bal yajibu calaa man calima bixaali an yukhbira canh. Bal qofka xaalkiisa og waxaa waajib ku ah inuu ku warramuu sheego, xataa yaslama almuslimuuna min shari, si ay dadka muslimiinta ahi sharkiisa iyo dhibkiisa ay uga badbaadaan. Kadibna wuxuu keenay xadiidkii qoladii markaa nebiga iyo saxaabada ninkii caayey, saxaabigii warkiisa rasuulka calayh isalaatu wasalaam gaadhsiiyey ayuu sheekhu daliishaday. Waa bisawtihi bicinwaan laa yajuuz tasaturu calaa man yubaytu shara lilmuslimiin. Waxaa kaloo sheekha la weydiiyey: hal yajuuz tasaturu calaa man araada bilmuslimiin aw bihadi lbilaadi shara waljihaat alamniya tulaaxiquhu? Liannana samicna min bacdi الnaas afta biwujubi tasaturi calayhim xurmati dilaalati calayhim. Yacnaa ma bannaan tahay in la qariyo qof muslimiinta dhib la raba ama wadankan bilaadka Sacuudiga oo jihaadkii nabadgelyada dowladda u qaabilsanaa ay daba socdaan? Dadka qaarkood baa yidhi in la qariyaa waajiba, saa fatwooday, in la sheegaana waa xaaraan. Sheekhu wuxu uhi: laa yajuusu tasatur calaa man yubayt shara lilmuslimiin, bal yajibu calaa man calima bixaalihi an yukhbira canh xataa yaslama almuslimuuna min shari. Ida kaana hunaaka khaliyat fiiha khatara cala lmuslimiin, hadday jiraan koox muslimiinta halis ku ah, fiiha sharu cala almuslimiin, fayajibu iblaagu wulaati alamri canh, in madaxda la gaadhsiiyaa waajiba, liya'khuduu calaa aydiihim wayakufuu sharahum cala lmuslimiin, si ay markaa dee u qabtaan oo dadka muslimiinta sharkooda ay uga ilaaliyaan. Alijaabaat almuhima, eeg safxada 96.
Kitaabka Icaanat Lmustafiida, kitaab tawxiid ku sharaxo, juska labaad, safxada 189, wuxuu sharaxaya sheekhu xadiidkii Cawf bnu Malik, ninkii rasuulka iyo saxaabada caayey, maruu ku yihi la ukhbirana rasuula Allah. Markaasaa wuxuu leeyahay wahada inkaaru lmunkar, wa hada min inkaari lmunkar wa min anasixati liwulaati umuur, falmuslimu yubaliغhu maqaalaati almufsidiin walmunaafiqiin. Unasteexaynta madaxda muslimiinta waxaa ka mid ah in qofka muslimka ahi dadka waxaa xun ku hadlaya iyo munaafiqiinta hadalkooda inuu gaadhsiiyo, min ajli an ya'khuduu calaa aydi haaulaa, si ay kuwaa gacmaha u qabtaan, lianlaa yukhiluu bilamn, si ay nabadgelyada u khalkhalin, wayufariqu lkalima, jamaacada iyo midnimada dadka muslimiintana aanay u kala geyn. Fatabliiqu wulaati umuuri lmuslimiin kalimaati almunaafiqiin wa ducaati asuu aladiina yuriiduuna altafriiqa waltaxriisha bayna almuslimiin huwa min alislaax wa min alnasiixa laa min alnamiima. Waxaa kaloo sheekha la weydiiyey, nin digtoorabaa wuxuu yidhi xaakimku haddii uu sinaysto isagoo muxsana, waxaa xadka ku oogaya wujuuban ahlulxalli walcaqd. Arrintaa maxaad sheekha ka odhanaysa? Sheekhu masaladii fiqiga ahayd xaggeeda uma baydhin, dhinac kalu ka eegay oo addee khalkhalka arrintaasi ay ku keenayso jamaacadii iyo dowladnimadii. Markaasaa wuxuu ihi balliguu can, dowladda u sheega ninkaas, calaashaan ya'khuduu calaa yadihi, si ay u qabtaan. Waa nin dee fitno wada oo doonaya dadku inay bilaa madax waxa weyaan ay ku soo dhacaan. Waxaa kaloo sheekhu yihi sida fi jariidat Aljaziira ku qoran 1424-kii, cadadkii 11185, wuxuu laa yucdaru axadun huwa yaclam caman lahum yadun fi hadi alaxdaath. Qofna cudurdaar ma leh ogaaday cid arrintan gacan ku leh, waa qaraxyadii Sacuudiga laga sameeyey. Idaa lam yubaliq, wax cudurdaara male haddaanu dowladda gaadhsiin warkaas, lianna ximaayat addimaa wa siyaanat almumtalikaat wa xiraasat alamni waajibun cala kulli axad. In dhiigga dadka muslimiintaa iyo ka kale macsuumkaaba la ilaaliyo, dadka xoolahooda loo ilaaliyo, nabadgelyada in la ilaaliya waajib qof walba saaran, wain ikhtalafa alaxmaalu walacbaa, yani arrintaa culayskeeda haba kala badnaadabe. Waman qasara fainahu mas'uulun can taqsiirihi, qofka waajibkaa ka gaabiyaana arrintaa mas'uul buu ka yihi. Waman calima alkhatara, qofka ogaada halis muslimiinta ku wajahan, walam yubaliq kaanamaa shaaraka fii ihlaaki alxarhi wannasl, inuu qeyb ka yahay oo kale ay ka dhigan tahay fasaadka noocaasa, fii izhaaqi alarwaaxi wa nashri alkhawf. Sheekh Fawzaanna waa kaa. Rag kalaa jira oo xarakiyiinta ka mid sa Yuusuf Alqardaawi oo kale, waxaa la weydiiyey majaalka mabaaxifta iyo mukhaabaraadka in laga shaqeeyo ma bannaan tahay mise ma banaana? Wuxuu leeyahay haddii dowladdii islaamka ahayd loogu shaqaynayo oo ciddii sharka samaynaysa lagaga hortegayo, waa arrin fiican buu leeyahay Yuusuf Alqardaawi. Waxaa la mida ninka isaguna xarakiga ah, weliba ragga arrintaa aadka ugu xeel dheeraaday xagga takfiirka iyo howlahaas, Cabdilcasiis Turayfi baa la idhahdaa. Waxaa la weydiiyey dowlad aan shareecada ku xukumahayn jihaadkeeda amniga ah in laga shaqeeyo xukunkeedu waa maxay? Markaa tafsiil buu geliyey, waxaanu xukunka ku xidhay qofku wuxuu ka shaqaynayo iyo waxa uu samaynayo. Halkay culimadaa hore masalada mariyeen ayuu isaguna uu mariyey. Marka fataawadii culimadu waa taas. Nuquusha hore waxaa ku buray hadalkuu yihi Sheekh Umal, hal naqli may keenin ama hal naqli ma jiro salafkii laga soo naqliyey oo markaa tilmaamaya in cid diinta kharibaysa ama dadka muslimiinta adduunyadooda kharibaysa oo shar iyo fasaad ku ah in dowladda loo sheego. Hadalkan dambe culimada mucaasiriinta aynu ka soo naqlinay oo qofka ka shaqaynaya hay'adaha amniga xukunkiisa ay ku xidheen waxa uu qabanayo, hadday khayr tahay, maslaxad muslimiinta u tahay, shar iyo fasaad ay ka celinayso, inay tahay arrin saxa. Hadduu fasaad ka shaqaynayo, uu caawinayo muslimiinta, uu dulminayo, tajasuskii shareecadu ay diiday uu samaynayo, inaanay bannaanayn.
Waxaynu Sheekh Umar markaa leenahay oo warka arrintan kusoo gebagabeynaya, haddii culimada qaarkood oo yidhi qolooyinka khuruujka samaynaya dowladda u sheega aad tidhi arrintaasi waa mukhaabaraadnimo, oo weliba dacwa salafiya oo dhan aad ku camimtay, isaga aanad ku koobin sida Sheekh Raslaan, maxaad ka leedahay tafsiilka Ibnu Baas? Ma qabta adigu tafsiilka Sheekh Ibnu Cuthaymiin? Maxaad ka leedahay tafsiilka Sheekh Fawsaan? Maxaad ka leedahay? Iyo culimada kaleba. Laxaydaan baa isaguna lamida, isagu uhi waa waajib kuwa sharki iyo fasaadka dadka muslimiinta ah kuwadee dhibka u geysanaya in dowladda warkooda loo sheego si sharkooda iyo fasaadkooda looga hortago. Maxaad ka leedahay baynu leenahay. Aimada salafka ee dadkii dadka diintooda kharibayey ka ashkateyn jiray cidda markaa mas-uuliyadda haysa si ay uga qabtaan, iyagana maxaad ka leedahay? Waa mukhaabaraadnima arrinta noocaasi ahi faasidoo ay tahay in la iska ilaaliyo. Sideedaba qolooyinka markaa xarakiyiinta oo dee Sheekh Umar low ka mid yahay, arrinta xarakinimada iyo xisbinimadu dadka waxay gelisaa cuqdad ay dowladda gebigeedaba ay ka qabaan, gaar ahaan hay-adaha amniga iyo nabadgelyada ka shaqeeya. Walihaada baa iyagoo arrinta noocaasiya ku jira mukhaabaraadka saynu sheegnay madax ka noqonaya qaarkood waxa weeyaan fatwoonaya, qaarkood si kale ula shaqaynaya, ayay haddana cidda ay necab yihiin ay rabaan inay magac dilaan, sharaf dilaan, waxay ku shaambadaynayaan mukhaabaraadka ayuu la shaqeeya. Mukhaabaraadka iyo CID da iyo waxaan oo dhami dowladday ka mid yihiin. Markaa Sheekh Umal su-aasha ku wajahani waxa weeye, hadda dhul islaam baynu joognaa, Soomaalidu waxay leeyihiin maamullo islaama. Adaabay yidhi dowladda Soomaaliya waxaan ku gaalaysiiyo garan maayo kaa duubantay. Inay hay-ad sirdoon yeelato xukunkeedu waa maxay, Sheekh Umalow? Hay-addaa sirdoonka in laga shaqeeyo xukunkeedu waa maxay? Ciddii dadka muslimiinta diintooda fasahaadinaysa ama adduunyadooda fasahaadinaysa, qofka muslimkii ogaadaa inuu u sheego si ay uga qabtaan xukunkeedu waa maxay? Mutlaqan ma banaana miyaa iyadoon la kala qaadqaadin? Mutlaqan waa bannaan tahay miyaa arrinta noocaasi ah? Ma tafsiil baa ku jira? Dadka muslimiinta ah masaladaa xukunkeeda waa u baahan yihiin, adaana ka hadalkeeda bilaabay, nooga horeeyo dabadaabaanu annaguna wax ka odhan doonaaye, xukunkeedu waa maxay? Caddee xukunkaad sheegta, ama waanu kugu waafaqi ama waanu kugu khilaafi doonaa. Lakiin hadda warkaygu wuxuu ka kooban yihi inaan salafkana ka soo naqilay ashkato dadka diintooda kharibaya ee madaxuga ashkatoodeen, culimada mucaasiriintana tafsiilka noocaasa inaan ka soo naqilay. Amaa ducaadda waxa weeyaan salafiyiinta inta aanu naqaan, gaar ahaan kuwa Soomaalida ah, wa abcadu nnaasi can hadihi alumuur, arrimaha noocaasa iyo la tacaamulka muasasaadka noocaasa aad iyo aad bay uga fog yihiin, wax lagu yaqaanana ma aha. Shaqada ay hayaan baana culays ugu filan oo howlaha noocaasi waxa weeyaan ka mashquulisa. Marka masalada warkeeda intaas ayaan ku gebagabaynayaa. Waxa inaan ka hadla keenayna waa sheegay Sheekh Umar, isaga ayaa sabab u noqday. Waxaanan ka rajaynayaa mas'alada ka hadalkeeda mar labaad inuu dib ugu noqdo laba dhinac marka laga eego. Dhinaca koobaad, wixii culimada uu ka soo naqilay bal inuu run ahayo inuu been ahay inuu dib isaga hubiyo, siduu qaarkood hadalkooda u fasiray inuu hadalkoodu sidaa ahaa iyo in kale iyadana inuu iska hubiyo. Ila Sheekh Najmi hadalkiisa wuxuu u fasiray qof kasta oo ay iskhilaafsan yihiin inuu markaa takfiir u yaqaan, markaa mar hadduu takfiiriba yidhaahdo dowlad waa loo sheegi karaa inuu ujeedo qof kastoo iskhilaafsan, saasuu u fasiray. Hadalkii Sheekh Rasalaanna wuxuu u fasiray hadday majmuuca dadka ka midii isu yimaadaan qof dulman si ay ugu gargaaraan waa khawaarija dowladda u sheegay, saasuu isagana u fasiray. Labaduba inaanay sidaa ahaynna waynu sheegnay. Masaladaasi aanu dembi uga raacin dib ha ugu noqdo. Mas'alada labaadee tacmiimkana dib ha ugu noqdo. Dacwa salafiya sifo uga dhigay mukhaabaraadnimo isagoo aakhiradiisa ilaashanaya, da'duna horay u martay oo xagga aakhiraha ayaa loo dhow yahay, cumriguna waa qasiir.
Qof walibana wuxuu yidhi iyo wuxuu sameeyey Ilahay buu la hortegaya, Ilahay baana subxana wa tacala ka xisaabinaya. Bani aadamka hadalka waa loo qurxin karaa, laakiin Ilaahay subxana wa tacaala dadka quluubtooda waxa ku jira iyo maqaasidooda iyo waxay u socdaan buu og yahay. Iska dhaaf waxay muujistaane. Yowma alqiyaamana Ilahay sifadiisa wuxuu ka dhigay yowma tubla saraa'ir, waxay dadku qarsanayeen maalin banaanka lasoo dhigi doono. Arrinka kale ay tahay inuu dib ugu noqdo inuu aada uga sugaynaana waa mas'alada xukunkeeda. Arrinka afraadna waxa weeye culimada kuwo hore iyo culimada mucaasiriinta, Ibnu Baas, Ibnu Cuthaymiin iyo Fawzan baan kasoo naqilay, soo maaha? Iyagana sheekh waxaynu ka sugaynaa inuu meel inoo saaro, ila waxay sheegeen sirdoonnimadu inaanay sideeda xaaraan ahayn ee waxa qofku uu ka shaqaynaya ay ku xidhantay, bal khayr ay noqon karto, sharna noqon karto, xaaraanna noqon karto, mid bannaan ay noqon karto. Iyagana meel haynoo saaro. Waa culimadu muujinayey inuu qadarinayo oo ixtiraamayo, waa culimadu aqwaasha uu ka soo qaadanayey. Waxaan aad iyo aad u jecelay iyagana inuu meel inoogu tiiriyo ama idhaahdo waa niman mukhaabaraadka u fatwooda, mukhaabaraad in noqon karo fatwooda. Waxay taa tusinaysaa manhajkoodu inuu faasid yahay oo usuul khaldan ay la yimaadeen, ama uu idhaahdo sidaa ay sheegeen baa saxa.
Ilahayna waxaan ka baryaa aniga iyo isagaba inuu na waafajiyo sida xaqa. Wixii aan ku khaldanina Ilahay subxana wa tacala noo dhaafo. Ilaahay sida uu jecel yahay raalli u ka yahay inuu nagu hanuuniyo. Ilahay ikhlaas baan weydiisanaynaa. Wixii aan ku khaldannay Ilaahay baanu weydiisanaynaa dembi dhaaf. Ciddii aanu ku khaldannayna cafis baanu ka dalbaynaa, annagoo arrinta noocaasi wax haba yaraatee culaysa aanay nagu lahayn. Haddii ay noo caddaato qof waxaan jirin inaanu ka sheegnay ama hadalkiisa si khaldan inaan u fasirnay, si cad baan u odhanaynaa, waxa weeyaan arrinta noocaasa naga cafi. Waayo taas annagay dan noo tahay. Haddii annagoo dembigooda xambaarsan aakhira aanu tagno, xasanaadkaygaa la siinayaa, hadday dhammaadaanna dembiyadooda dusha naloo saarayaa. Taasina mid aanu qaadi karna maaha. Ilahayna subxana wa tacala waa ka magan gelaynaa. Wajazaakum allahu khayran. Darsigu caawa intaas ayuu noogu eeg yahay. Usbuuca insha Allah soo socda ayaynu muxaadaraadkan gebagabayn doonaa. Saddex muxaadaro ayaa insha Allahu tacala inoo hadhay. Muxaadaro arrimaha sheekhu usuusha ku sheegay, usuul khilaafsan usuushii manhajka ducaadda salafiyiintu ay la yimaadeen ayaynu kaga hadli doonaa. Labada muxaadareed dambena insha Allah waxaan isku dayi doonaa inaynu qaadsiino mas'alada ku saabsan waxa weeyaan taxasubka, maxaa xisbiye la idhaahdaa, maxaa xisbi waxa weeyaan lagu noqdaa, iyo xukumka arrintaasi waa maxay, iyo dad in manhajka salafku uu kulmiyo taana ay ku tacaawunaan xisbiye madmuuma oo shareecadana ogolayn miyay tahay. Ilahay subxana wa tacala hayna gaadhsiiyo. Ilahayna waxaynu ka baryaynaa an yakfira lana kula khati'atin wayukafira cana kula sayi'atin waan yahdiyana ila sawaa'i sabiil. Sala allahu calaa nabiyina Maxamed.